Kulanti wacan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey doorashada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro oo xisbiga Wadani u tartamayey, amnigiisa ciidanka madaxtooyada Somaliland ayaa la wareegay. Faahfaahin ku saabsan doorashada Somaliland ayaan kula wadaagi doonaa. Guddiga doorashada Somaliland waxa uu ku dhawaaqay in go'aan culus ay soo saari doonaan, shacabka Somaliland ay ka codsanayaan in ay niyaddooda dejiyaan, sidoo kalena doorashadu ay soo dhammaan doonto. Faahfaahin ku saabsan ayaa daawan doontaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo la ogaaday sida ay ku helaan gaadiidka ay qaraxyada u adeegsadaan, iyadoo khatar weyn ay ka jirto caasimada Muqdisho. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa, iyo Qaramada Midoobay oo ku dhawaaqday taageero maaliyadeed oo Soomaaliya ay siinayso. Macluumaadkaasi iyo waxyaabaha kale ee nugu soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Soo dhowaada. Haddii aan ku bilowno Somaliland, waxaa si rasmi ah hadda loo soo gebagabeeyey tirinta codadka doorashada madaxtinimada iyo tan xisbiyada ee Somaliland, iyada oo wararka hordhaca ah ee aan ka soo xiganay ila wareed lagu kalsoonaan karo ay sheegayaan in loo badinayo inuu guulaystay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, halka tartankii xisbinimadana la saadaalinayo in xisbigiisa Wadani kaalinta koowaad uu ku soo baxo. Sidoo kale Kaah ayaa isagana labaad gelaya, halka Muuse Biixi xisbigiisana uu saddexaad gelayo. Halkaasi waxaa isaga baxaya xisbiga UCID. Qiyaasta codadka la kala helay waxa ay muujinayaan in Ciro uu tartanka madaxtinimada ugu guulaysan karo 68 ilaa 70%, halka uu Muuse Biixi isagana uu heli karo 30 ilaa 32%. Goobaha guud ahaan laga codeeyey waa 2337 goobood. Cabdiraxmaan Ciro oo hadda Wadani u tartamaya oo doorashadana hogaaminaya, xogo waxa ay tilmaamayaan in amnigiisa hadda lagu wareejiyey ama ay la wareegeen ciidan ka tirsan madaxtooyada Somaliland. Ciidankan oo aad u badan ayaa gurigiisa iyo isaga amnigiisa la wareegay. Tani waxay calaamad u tahay in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku guulaystay doorashada madaxtinimada Somaliland, uuna noqon karo ama uu noqonayaba madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Muuse Biixi Cabdi oo 7 sano xukunka hayay ama Somaliland ka talinayay ayaa hadda dadka reer Somaliland ay macsalaameynayaan. Isbedel doonka ayayna dadka u codeeyeen oo Cabdiraxmaan Ciro isaga ayaa hadda noqonaya madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Baraha bulshada saacadii lasoo dhaafay waxaa lagu baahiyey natiijooyin kala duwan, iyadoo dhammaan natiijooyinkaasi ay tilmaamayaan in Cabdiraxmaan Ciro isaga uu hogaaminayo doorashada, isagana uu ku guuleysan karo. Hase ahaatee guddiga doorashada waxa uu ka digayaa wararkaasi iyo sidoo kale in aan la shaacin natiijo guddiga doorashada aan ka soo bixin. Dhowr jeer oo guddiga uu hadlayna waxa uu dadka ka codsanayay oo baraha bulshada wax ku qora inaan la marin habaabin shacabka, sidoo kalena aan la qorin natiijo sax aan ahayn. Tani waxay ka dhigan tahay in guddigu uu rabo in keliya iyaga laga warsugo natiijada. Guddoomiyaha guddiga doorashada Somaliland mar uu hadlayey waxa uu sheegay in markaasi iyagu ay natiijada shaacin doonaan. Waxaa la filayaa in markaasi Khamiista soo socota lagu dhawaaqo natiijada kama dambaysta ah ee doorashada Somaliland. Muuse Biixi Cabdi hadda si toos ayuu u macsalaameyn doonaa Somaliland, oo hadda Kulmiye ayaa oo hadda Wadani ayaa meesha la wareegaya. Dhanka kale, Etoobiya aad ayay uga walaacsan tahay in Muuse Biixi tartanka looga adkaado, Cabdiraxmaan Cirana uu ka soo baxo, sabab la xiriirta in Muuse Biixi uu u saxiixay heshiis sharci dara ah oo qayb ka mida biyaha Soomaaliya lagu siinayey, saldhig militarina Etoobiya ay uga helaysay deegaanada Somaliland. Heshiiskaasi oo xiisad aad u xoogan ka dhex abuurtay dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya, ilaa ay haddana xiisadda ka dhalatay ay taagan tahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo go'aanka guddiga doorashada ila daabo.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay, iyadoo ay xilli dambe tahay, inaanu wargelin samayno, annagoo ama anigoo ah guddoomiye commissionka oo ay barbar taagan yihiin xubnihii task forceka qayb ka midihii. Wargelintu waxay daaran tahay uun kolley waxaynu gallay phase-kii labaad ee ahayd isugeynta iyo tirinta codadka ee heer degmo. Ilaahay mahaddii, degmooyinka badankii, hal degmo iyo laba degmo mooyaane, tirintii way bilaabantay. Degmooyinka aanay ka bilaabminna waa degmooyinka waaweyn ee kolley sanaaduuqdii soo noqonaya ay wakhti dheer qaateen oo aan wakhtigu noo saamixin inaanu habeenka bilowno, oo aanu berri subax bilaabi doona biidni illaah. Waxaa laakiinse arrin aad iyo aad iyo aad u dhilo ah, horena aanu uga hadalnay ka commission ahaan, iminkana aanu ku celinaynaa.
Guddida task forcekana aanu ka wada hadalnay, islana aragnay in la baahinayo natiijooyin, in la baahinayo odoros, in la baahinayo warar aan run ahaantii munaasib ku ahayn hanaanka iyo geedi socodka doorashooyinka aynu gallay. Waxaanu jecel lahay oo ku celinaynaa, hanaankii tirintu sidii loogu talagalay buu u socdaa. Waktigii cayinaa ee xeerku iyo sharcigu u cayimayna, insha Allah waynu ku gebagabeyneynaa biidni illaah. Waxaanu jecel lahay in hawsha aan la qalin daarin. Waxaanu jecel lahay in mas-uuliyad dheeraada laysi saaro, khaasatan ay si saaraan asxaabta iyo mas-uuliyiinta qaranka, ama ha noqdaan xildhibaano ama ha noqdaan wasiiro. Mas-uuliyad dheeraadaba iyaga saaran oo bulshada wararkan ay u sheegayaane been abuurka wax uu yeelo mooyaane wax aba yaraatee muxuu ahaa faa'iidaha uu leeyahay ma jirto. Waxaana kaloo u mahadnaqaynaa oon ku celinaynaa mar labaad dhammaan bulshada reer Somaliland ee nabadda ah ku codeeyey. Run ahaantii ka commission ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Caalamka iyo daneeyaasha caalamkuna kolley waa kuwii maanta iyaguna ka hadlay doorashadeennii qaabka u dhacday. Goobjoogayaasha caalamiga ahina riboortkoodii ama warbixintoodii hordhac ahayd waa mid aad iyo aad iyo aad ka commission ahaan noo farxad gelisay.
Qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Warar kale ayaa inoo soo socda oo goor dhow aad daawan doontaan. Markana waxaan eegaynaa Al-Shabaab sidee ayay ku heshaa gaadiidka ay ku soo raraan qaraxyada ee dadka badan ay ku laayaan. Xog aruurin la sameeyey ayaana lagu ogaaday sida uu kooxdu ku soo galo gaadiidkaasi. Al-Shabaab waxay qaraxyada ku soo raraan gaadiidka raaxada ee inta badan aan laga shakin. Inkastoo hadda la yareeyey qaraxyada, haddana dad badan ayay ku laayeen. Sidaan ogaanay, kooxda Al-Shabaab ayaa dhacda inta badan gaadiidka ay ku soo xirayaan qaraxyada, iyagoo marka hore xira qofka ay doonayaan inay gaarigiisa ku soo raraan qarax ama ay ka xoogaan. Inta qofkaasi uu xiran yahay waxay qarax ku soo raraan gaarigiisa. Markii dad badan lagu halaago kadib ayay xabsiga ka soo daayaan qofka. Mararka qaarna dowladda ayaa waxay heshaa xogta gaariga qarxay, wuxuuna raadku kusoo dhammaadaa in Shabaab ay dhaceen gaariga oo ay qarxiyeen qofkii lahaa oo iyaga markaasi u xiran. Muwaadiniin badan ayaa la adeegsaday gaadiidkooda, kuwaasi oo loo awood sheegtay. Kooxda ayaa qofkii ay gaarigiisa ka dhacaan ugu hanjabta dil, waxaana Al-Shabaab ay ku adkaatay inay soo iibsadaan gaadiid ay qaraxyo ku soo raraan, maadaama la adkeeyey shuruudaha lagu iibsada gaadiidka, si fududna aan markaasi lagu iibsan karin. Booliska ayaa toddobaadyo ka hor milkiilayaasha gaadiidka ku wargeliyey in haddii laga dhaco gaadiidkooda ay ku soo wargeliyaan dowladda si looga hortago khatarta ka dhalan karta. Weerarkii ka dhacay hoteelka SYL oo ku dhex yaala madaxtooyada, waxay dowladdu Soomaaliya xaqiijisay in gaadiidkii loo adeegsaday mid ka mida laga dhacay qofkii lahaa, islamarkaana hadda lahayo diiwaan, waa diiwaanka gaadiid badan oo ku maqan gacanta kooxda Al-Shabaab, lagana feejigan yahay taasi. Al-Shabaab marba marka ka dambeysa waxay bedelayaan taatikadooda iyo maskaxdooda, iyaga oo marba weji cusub la imaanaya. Ugu dambeyn haddii aan eegnana, Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday inay 5 milyan ay ka soo saartay sanduuqa dhexe ee gargaarka degdega ah, Central Emergency Response Fund. Lacagtan ayaana lagu taageerayaa Soomaaliya, gaar ahaan tallaabooyinka hore ee looga hortegayo abaaraha kusoo wajahan Soomaaliya, sida ay xaqiijisay siihayaha gargaarka degdega ah ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa looga cabsi qabaa inay soo wajahdo khatar sare oo ah abaare ay sababtay La Nina, iyadoo ay jirto hoos u dhac 70% ah oo ku yimid roobabkii la filayay inay ka da'aan dalka. Tan ayaa si gaara halis ugu ah bulshada miyiga ku nool ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya iyo Puntland. Saameynta abaaraha ayaa la filayaa inay khatar gelin karto helidda cuntada ee dadka ku nool goboladaasi, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Si kastaba, deeqdan waxay ku soo aadaysaa xilli shirweynaha cimilada COP 2029 uu ka socdo magaalada Baku ee dalka Azerbaijan, iyadoo Soomaaliya ay ku jirto dalalka ka qaybgalaya, taasi oo ay ka rajeynayso inay hesho maalgelin dheeraada oo taageerada Dadaalada wax ka qabashada saameynta cimilada ee sii kordhaysa. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmeyno wararkeena kale, nabadgelyo.